Arteta waxyaalaha ku dhac wax ma ka bartamaya? War final Man City la dhiisha maxaa ka baratay? Final kala joogtaa. Ciyaarta horta dib u daawan doonaa. Markuu daawadana waa ka shalayna. Aniga waa 100% waxyaalaha xalay uu sameeyey. Lambar 1, Paris maxaa hore ugu soo diyaari weysa? Qaab ciyaareedka u dheeshay maxaa usoo daawi weysa, iskugu soo diyaari weysa? Adiga qaab difaac la kasoo fikirtay. 75 daqiiqo markii la dheelo, nimanka waa daalaan. Game plan la dhahaa. Adiga hal weji le maxaa waa difaac le maaha. Waxaan kooxdan kale qaabka u dheeshay inaad marar qaar kula dheeli karto, wax ku heli karto meeshaas. Marka meesha macallimiinta ku kala tageen, war 75 waa daaleen nimankan. Kulankii Bayern lagu arkay, kulamo kastaa lagu arkay, xalana siday sameeyeen. Eze iyo rag badan oo dee Madueke iyo Martinelli yaa keentay. Ma raac, ma weerar dhahayd nimankan 15 daqiiqa 90 ka dhiman waa cabsatay aan dhahan aan kuga qaadana. Extra time 30 daqiiqa la aaday, nimanka waa daaleen. Vitinha best playerkooda yaa dhexda qabsada, kubadda usoo wadaaya. Maxaa fiirsanaya marka adiga? Weerar nimankan weerar sababtoo ah maxaa ka cabsanaysa adiga? Tayada Paris ka cabsanaysa. Shanta ciyaaryahan ugu fiican baxday: Dembele baxa, Kvaratskhelia baxa, Fabian Ruiz baxa, Vitinha baxa, Marquinhos baxa. Marquinhos shan qof aa ku baxeen, shantii ugu fiicnayd Paris hadday baxeen, waxa kaloo aa ka cabsanaysa maxaa waaye? Nafta gadaal kugu hayso oo difaaca ugu jiraysa maxaa waaye? Arsenal still neef badan haysata difaacyada markay soo taragaraynayaan. Barcola yuhay markuu asi waxaa soo orday Barcola, ciyaartoy ugu orod badan waa. Waxaa lasoo orday Saliba, waa kasoo gaaray, asoo ka horreeyay weli waa kasoo gaaray. Tii birta ku dhaceysay waay kubadda Bortieri Luiskeli birta uu taabanaya, birta kusii dhaceysay, waa kasoo gaaray. Difaacyada still in ordo karaan ku tusan neef ay leeyihiin nimanka. 30-ka daqiiqa weerarniyo waa cabsaday. Inuu cashar ka bartay at finalkii waa ka bara waaya. Difaac le final maaha. Kulankaas finalka Portieri khaladka galay sax ahayd, laakiin ciriiriska iyo difaacashada badnoo ku jirto, weerarkii kaa batay, goolasha khaladaadka Portieri inuu galay iyo gool lagaa dhaliy sababtay. Soo marka inuu wax ka bartay ahayd, mararka qaar pressureka inuu iska fogeeyey. Meeshan difaacan ku jira goosheeda pressureka soo jiidina aleeda inuu iska fogeeyey, inuu wax ka bartay ahayd, waa ka baran waaya. Qodob kaloo inuu wax ka bartay ahayd ama ayba ahayn inuu ku tiirsanaado rigooro waa rigooradu saaid u aaminay. War professional la joogaa meeshaan, sidee aad rigoor u aaminaysaa? Qof rigooro kooxa odaasa ku fiican oo rigooro 100% la dhihi kara ma jirtiniyo. Rigooro iska 50-50 waaye, waa laga badin karaa, waa badin kartaa. Meel yaran kaa tusaa adi xitaa kooxdaas ugu fiican dad aad leedahay rigooro ku fiicanta markasta aad ku tashanaysid. Meel yaran kaa tusaa, bortierigeeda safe badanba aan ku tashanayaa. Shan ciyaaryahan oo rigoorada ku fiican mise lix ciyaaryahan haystaa, xaaladda bedeli karta 90 daqiiq kadib. Wax cadayna male lixdaa nin oo rigoorada ku fiican iyo bortieriga inay rigoor gaari doonaan. Bortieriga waa dhaawacmi karaya. Kow qodob meesha ku darso, nimankan kale waa daali karaan, bedelaa imaan kara. Laba, waxaa dhici kartaba roosaan qaadan karnaaba. Ninkaa ku tashanaysa tactical marka difaaca roosa kaa qaatay, strikerka mise garab aa ku tashanaysay aa inuu baxa noqonaysaa. Ilaan final la dhiilaysa ama inaad waxaa rabtaa rigooraha ku tashanaysa markii hore adiga. Marka waxaa ku tuso in rigoorada lagu tashan karin abo ciyaaryahanki qofka tuurinaya rigoorada soo barta oo specialistiga inuu xilliga rigoorada gaara cid hubta male. Waa macnaha bedelow gali karaa, waa dhaawacmi karaa, roosaa qaadan kartaa, tactical u bedeli kartaa. See ku dhaca marka see ugu tashanaysaa bortieriga rigoorada ku saf gareynaya waa aaleeda dhaawacmi kara. Marka iska nasiib waay, iskana 50-50 waa. Rigoor hadday mar tagta waa la wada sameeyahay camal noqonaysa. Saas waa xoogaa markii la tuuranayo, qofka tuuranaya waa dhihi kartaa experience iyo pressure iyo qofkan qof xamili kara waa dhihi kartaa. Laakiin markii ciyaarta bilaabanaysa, qofkan oo rigoorada 90-ka ku tuuri raba kii uu gaara inuu yahay ma ogaan kartid adiga. Soo marka dad badan meeshaas inay si fiican u fahmina laga yaaba. Arteta rigoor kusoo aalamiindeeyey, waa ku tashtay, zaaid u aaminay, asoo kooxda kala weerari kara. Paris oo shan ka baxday, ma xog ku qabsatay, iska taagan, war waa ku dhinsantahay. Luis Enrique haddii xaaladaas kooxdiisa dhinaca Arteta uu jiri lahaa, Luis Enrique 100% waa huba inuu dhag sii lahaa oo galow dhina nimankan waa noo jabeen, waa ka faa'iideysan karnaa, rigoor ma gaarayne, dhexda aan ku dilin 90-ka halaan daqiiqadahan dhimanaa dili karnaa inuu dhihi lahaa. Saaxiibka Arteta waa sameey waa meesha lagu kala tagay. Elite-ka macallimiinta kan fiican, kan dhexdhexaadka iyo kan waawga eh meesha u kala tageen intaas leewaay. Kooxdan kale qaababka u dheesh inaad isku soo diyaarisid, kooxdan intay ka jilcan tahay, meelahan daqiiqadaas maxay samaysaa, saanay samaysaa, inaad isku soo diyaarisid. Waa hal wajila difaac la hadii macalinka ula soo galaa still inuu yiriyo koriimo badan iyo waqti badan u baahan yahay kutusaysa. Still marka iska dhexdhexaada joogta, adi average tahay, marba haddiiba kooxdan kale meeshay ka xumaata ama ka jilcan tahay aad ka faa'iideysan karin. So dhaliilaha ani Arteta aan u hayo waay. Waxaa kaloo dhalina u hayaa difaaca sida uu qurux badnaysay, amaan badan uu ku mudan yahay. Paris intaasoo daqiiqo ka difaacday, wax difaac inuu galaa wax la filaa waaye, ma ka difaacan doona? Su-aalaha la isweydiinayo, si fiican ugu difaacda, amaan uu ku mudan yahay. Laakiin waxaa la rabay kooxda difaacda saan ugu dhisay counter attack-geed inuu nooleeyo. Waa huwa Arsenal koobkan waa qaadi lahaa counter attack-geed hadduu fiicnaa lahaa. Xataa marar qaar wax yar waxaa kala jirtay wax yar banooniga daqiiqada soo hadda 25 uu haystaa, domination oo lagu sameeyay ciyaarta. Ogow, Paris ma ahayn kulankeeda ugu fiicnaa ama ciyaar fiican may qaadan xalay. Hadda dad badan inay taas aaminayaan laga yaabaa, laakiin Paris xalay kulan iska average ay qaadatay. Standardkeeda iyo levelka Paris iyo waxa laga filayay iyo qaabka dadka expectationka laga qabo markii loo fiiriyo, Paris kulankeeda xalay iska caadi ay qaadatay, ciyaar caadi iska dhishmaan, ciyaar wow oo Paris xalay wax kale ahayd ma qaadan. Saas oo tahay dhinac kasta Arsenal waa laga dominate gareeyay. So marka meeshan positionka 25 uu haysta ilaa 38, 40 inuu ku dhawaado ugu yaraan aa la rabo Arteta, taasoo la micnaa mararka qaar inuu wax isku dayo, weerar kubadda uu haysta camal oo isku dayo. Soo ma sameynin. Goal out of nowhere iska helay, reflection la filaynin dhinacaas. Marquinhos haddii mar laga soo orday dhinaciisa uu furan yahay, orod kara, recovery badan uu sameyn karin, laga soo gali kara. Hakimi weerar iska jira, reflection kubadooda la bixinaya iskaga dhacday, waa iska soo qaateen. Havertz si fiican uu dhamaystiray goosho wejigeeda markuu imaaday, wax ugu fiican uu sameeyey, qaabka uu dhamaystiray wax kale ahayd. Portieriga waxba ka qaban kara dhihi karaa, laakiin dalbada waa xooganeedoo dee Portieri hadda wax badan oo laga sheegi kara maan, laakiin ninkiisa uu fikiray, saaxiibkiisa ordaa uu fiiriyey, qof fiican oo imaanin, option fiican inuu haysan inuu arkay dadka dhan, marka inuu baasir waa lawada aaminay, hoo iga hoo qabo qabo dhah, bariisku afka geliye. So nin moment fiican uu qaatay, laakiin maxaa la rabay? Qaab fiican oo dee markaas inaad difaacateen ahayd, waa difaacateen. Nimanka markay daaleen counter attack waxyaala inuu sameeyo la rabay waa sameey waaye. Dhinaca Paris waxyaalahan ka baran waxaa ka mid ah Barcelona Bayern iyo ka qalqaalo badan in aragtay ma aqaan. Striker u baahan yihiin nimankan, xalay waa tabeen strikerka. Inkastoo systemkooda qaabkan striker la'aanta uu ku fiican yahay aad ugu soo baxaya, haddana low block iyo xaaladaha qaar inay furfuri karaan xalay waa arkeen. City xitaa waa ka qalqaalo badanto oo Arsenal qaabka u furfuraysa markay fiiriso, markay difaaca gashay, qaabka nimanka u furfurayaan farqi weyn u dhexeeyay. So marka Paris sidoo kale waxaa aragtay, waxaa meeshan laga baran karay modern footballka maalmahan dambe garbaha waa halista ugu badan. Garbaha haddaa joojisid oo duwaaga iyo talaaga caawinaad ha helaan mise ayaga ha joojiyaan, garbaha halista ka imaanaysa haddaa iska joojisid, waxaaba waa dhexda halis badan lagama abuuri karo. Kooxaha waxay ka cabsanayaan kubadda dhexda in lagu lumiyo. So marka cabsidaas oo kooxaha inay kubadda dhexda marka midfielderka halis baas ay sameeyaan oo dhexda ku lumiyaan ay ka cabsanayaan, waxaa keentay garbaha in weerar laga qaado. Garbaha marka haddaa iska joojisid, waxaa waa rajada aad u fiican tahay, waa gool badan lagama heli kara, waa sida Arsenal sameysay. Weliba nimankan garbaha markii haddii ay la joojiyey cross isku day lahaayeen, strikerkii banaanku taagan qof loo soo crossayo ma laha. Taasoo marka Arsenal aad u caawisay, gaar ahaan qaybtii hore daqiiqadaha si u difaacdeen wax kale ahayd. Paris marka meeshaas xoogaa yara xumeed isbeddel ay sameysay macalinka, tactical tweak sameeyey, garabka Dembele keenay, waxyaalihii uu bedelay Arsenal culeys kusii saaideen. Arsenal pressure invite ay sameysay, meeshii pressureka iska riixi lahayd, pressureka waji inay difaac la ku jirto adkaysta isku dayday. Tii oo keentay marka khaladaad inay galaan xariifka Bruno Dahis iyo waxaas jaallo uu ku qaatay macalinka markaas inuu siibaad Arteta. Sidoo kale Timber oo xilligaas keensada waa sameey waaye, waa sugay, error lagu qasbay. Marka Kvaratskhelia maxaa ogaaday kale niyo Paris Dembele waa iska qaatay lemaahane, maxaa la lahayaa, Ballon d'Or waa la iska siiyey inkastoo sanadkii gool uu dhaliyey. Haddana Paris waxaa arkaysaa afkeeda hore waa lawada fiican yahay kooxda, collective ama team ahaana wax loo sameeyaa, laakiin shakhsi qof macnaa gaar ah markaas oo ciyaarta go'aaminaya waa jiraa, waxyaalo sameynaya, laakiin hal nin oo kaligiis maanta dhan wax laga sugaayo oo ninkaas xabad u garaacana kooxda hebel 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 leleh ma jirto. Kvaratskhelia inta ugu badan wax isku dadayay, Dembele dadkiisu iskaaga mid yahay, gool waa dhalinaa, asi duway waa dhalinaya, mar waa weynaya, waa iska soconaa leh. Laakiin caawa xaaladda xumaatay PSG, xaaladda ku xumaatay Dembele indhaha wadanaya, Dembele keligiisa wax laga sugaa, kubad kasta inuu soo qaado Dembele anaa xabad ka garaacana, sida hadda Barcelona iyo Yamal uu sameeyay, inta Vinicius iyo Mbappe ay sameeyaan ma aha, just dadku iska dhex jira. Soo marka Ballon d'Or waxa loo siiyay ilaa hadda fahmi laanahay, mana u qalma qabaan ilaa hadda, fikirkaas waa ku taaganaya. Calaa kulli xaal qaabkaasaa ka baranay. Marka nimankan Luis Enrique back to back uu qaaday, credit badan uu ku leeyahay. Aniga tiri xitaa hadduu Barcelona sanadka soo socdo Julian Alvarez haddii soo qaatay inaan Champions League qaadno waa rabnaa, haddii aan harna Paris aan back garaynayna oo Real ha barbarayso, saddex ha qaadaniyo macalinkeena taageersana si uu qaada. Laakiin waxyaalaha xal aan ka dareemo waxaa ka mid ah qadkiisa dhexe, inkastoo aad u fiican yihiin, striker u baahan yahay. Xalay furfuritaanka hadda xasaan xoogaa waa ugu fududan lahay hadduu striker haysan lahaa. Soo marka striker u baahan yahay isla sanadka soo socdo. Sidoo kale Marquinhos kan sanadkan laga galaayay waaba sii duqoobay booskiisa, qof kale hadduu sii keensado waa sii adkaanaysa la Parisna wax kale waaye. Marka ambali aan leeyahay Arteta, laakiin calaa kulli xaal Arsenal haddii aad taageertid hadda wax badan waaw hooni oo ka calaacashid ma jirin, laakiin xaqiiqada waxaa tahay ciyaarta haddii dib aa u daawata ama ciyaarta xalay aad daawatay si fiican aa u fiirisay, nin Arsenal intaan ka badan way heli kartay. Arsenal intaan xalay ay samaysay ka badan way sameyn kartay, laakiin maxaa diiday? Cabsidii iyo xoogaa waxyaalo badan oo macalinka iskula dhufsaday, xisaabaad qaldan u arka aa u diidaa qaba aniga. Bal adi maxaa kula tahay fikirka comment nudaag? Aad aa mahadsantiin, maalin wanaagsan, hasla soconaa si kastaba.
Arsenal xilli ciyaareed fiican qaadata, iyadana sidoo kale xisaabta ku darsado. Koobaa rabteen, waa weyseen, of course, sax waaye. Still like 11 Premier League champions inaad tihiin, final aad dhehesheen, koox badan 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 aa ka xilli ciyaareed fiican tihiin. Soo marka koobkii rabteen waa qaadi weyseen, intaan ka badan ma u qalanteen ciyaarta markii loo fiiriyo? Maya, qaabka difaac shidig waxaas. Laakiin ciyaarta markaa fiirisid pressingkiina see wax iskugu dayaysa Arsenal, mararka qaar markay press samaysay wax u heli kartay. Haddii geesinimo ama muujin lahayd Arsenal, ciyaartan wax way ka heli leedahay qaba aniga. Markastana loser ay weynayo jira, dee nin badinayay, guuleystay, guuldareysta way jiraan. Soo marka taageerayaasha Arsenal wax badan oo hadda gocosho badan ma jirtaan isle xaggooda, maadaama Premier League ay qaadeen. Marka asoo socon saaxiibayaal, aad mahadsantiin.